Anigu waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood meel u dhow, hadda waaba la yaqaanaa, Gambare iyo Tukaraq meel u dhaxaysa oo miyiga ah baan ku dhashay. Caruurta aan la dhashayna waxaan u malaynayaa wax magaalo ku dhashay ma jiraan. Aabbahayaa magaalo deganaan jiray, laakiin hooyooyinka iyagu miyiga iyo xoolahay u hayeen, magaaladana way iman jireen. Marka halkaas baan ku dhashay 1900 iyo waxaa lagu sheegay taariikhda, taariikh aanan dhashado, waxaan dhashay 40kii sanadka gadaashiisii. Waxay ahayd markii Talyaaniga iyo Ingiriisku isleynayeen. Xilligaana Ingiriiskaa la bacsanayay oo Talyaanigaa soo gelayey markii baandada iyo ay soo galeen degmada Laascaanood. Iyo anigu xilligaasaan 45 cisho ayaan markaa jiray baa la yidhi. Halkaas baan ku dhashay. Malcaamadda Qur-aanka Laascaanood baan ka galay. Odaga aabbahay dad iga waaweynna waa lahaa, kuwo badanoo iga yararna waa lahaa, laakiin isaga ayaa wuxuu doortay inuu dhexdan kaga jirayo, inuu shanta nina ugu waaweyn baan dhexda kaga jiro, labana iga yareer, labana iga waaweyne.
Raggaa Cali Ciisa ka mid ah?
Cali Ciisa ka mid ahoo ka igu soo xigay yar buu ahaa oo ilaa lix gubaan ka weynaa. Ninka lagu yidhaahdo hadda ninkii noogu weynaa ragga waaba nool yahay, Nairobi joogaa, laakiin xoogay xusuusta ayaa ka yaraata, xusuustii baan hadda jirin.
Ma ninka injineerka haba?
Injineerka Maxamed Ciise injineer ba waa la yaqaanaa. Wuxuu waliba specialist wuxuu ahaa dhismaha dekedaha iyo waxaas. Marka dekeda Ingirijiil iyo dekeda Muqdisho markay dhisaysay, isagaa wakiilka ahaa Soomaalida dowladda, isagaa eegayey sida ay maarata, isagaa ka ahaa ilaaliya. Howlaha guudna DG buu ka noqday. Guddiga sare ee wadanka ee qandaraasyada iyo ajaanibta iyo la galana guddoomiye uu ahaa oo guddiyada injineerada ah. Marka aniga odagu wuxuu ii doortay tacliinteedu Qur-aanka iyo atlas iyo inta primary-ga iyo waxaa ma soo dhaafin. Isagaa ila hadhay. Wuxuu rabay inaan isaga u shaqaynaya noqdo ama la shaqaynaya u noqdo. 37 sannadood baan odayga kala shaqaynayay howlihiisa. Odayga aabbahay wuxuu ahaa isaga oo yar, wuxuu ku beegan yahay waktigii uu dhashay 1990kii.
Xilligii Sayidku soo galay wa.
Xilligii isaga soo galay xilkaas ku beegan yahay. Isagoo yar baa aabbihii iyo walaalihii iyo wixiiba aakhire aadeen, isagii hooyadii ba isku soo haray. Isagoo 11 jir, 12 jir ah ayay galbeed la aaday.
Maxaa ku dhacay reerka?
Waxna bas bay u dhinteen, waxna Daraawiishta baa lasay. Kelidiis ayaa hooyadii ku soo haray.
Keligiisa ka haray.
Taariikhaha aada u adag ee aan ogahay ee dhacay waxaa ka mid ah isaga iyo wiilkii ugu dambeeyey meel hadda aanu naqaano Xudun iyo Laascanood u dhexaysa, iyagoo maraya oo galbeed isaga socda oo dad uun iskala socdo oo markaa uu agooniya yihiin labada iyo islaanta iyo dad kale oo ehela la socda, ayaa kii kale socon kari waayay. Isagoo nool baa meesha lagaga tegey. Walaalkiisu ahaa, hooyadiis iyo aabihiisaa dhalay. Marka halkaasuu lagaga tegey, halkaas lagaga tegey.
Saas ku dhintay.
Saas ku dhintay. Isaga qurnamaya dad badan baa dee laga tegay, wixii socon waaya iyo macaluul iyo wixii waa la iskaga tegey. Wuxuu socdaba wuxuu galbeed buu tegey, magaalada Hargeysa wuxuu tegey siduu sheegay waqti 1915kii meelaha safruu iska raacay. Marka hooyadiina dhimatay, cid kale.
Hooyana markaa waa dhimatay.
Waa dhimatay.
Keligii.
Waa kelidii. Berberuu galay, Berberuu muddo joogay, muddo sanad iyo laba iyo markuu ku ilbaxay dooni buu ku dhuntay, Cadan buu tegey. Iskoris buu ahaa mogta, xoolo ma lahayn, abba ma lahayn, walaal ma lahayn, abti ruma oo hooyadii la dhashay ma lahayn. Abti ina adeer iyo buu lahaa, iyo ina adeer aabbihii la adeer aabbihii la ina adeera buu lahaa. Marka xaaladaasu ku soo koray. Noloshii Ilaahay markuu yaraa ku adkeeyey, markuu weynaaday buu u sakhiray. Cadan buu xoogay ka shaqaystay. Markuu xoogay laba nin ku ciil qabaa Wixii uu arki jiray iyo dadkii xoolaha lahaa jiray dub buu soo noqday. Marka wuu guursaday, reeruu yeeshay. Isaga waxaa dhalay qoladan degta, isagu waa ugaadhyahan oo xagga daantaasaa dadkiisi jira, laakiin reer abtigiis ayaa waxay yihiin qolada Baharsamay. Halkaas waxuu ku xoolo urursaday, xooluu iibsaday, wixiise baa Ilaahay u barakeeyey moogtay. Marka isagoo markaa ladanoo xoogaa geela iyo aryo badan iyo u haysta ayuu markaa ku fekeray ilaa Cadan iyo Berberayaba ku soo ilbaxay inuu bacmushtareeyo. Awr buu raran jiray Berbera ilaa Nugaal.
Safara.
Safara.
Ganacsi.
Kabadho la yidhaahdo.
Kabadha.
Awr, laba awr, saddex awr, marba way sii korodhay. Reerkiina oday hooyadii la inaada lahaadoo ayuu la dejiyeyoo marna de waa u imanayey, marna waa ka safrayey, laakiin odagaasaa aada u caawiyey oo abtigiis ahaa. Wixiisii baa Ilaahay u barakeeyey miyiga iyo magaalaba. Isagoo marka kabadhihii wada ayuu magaaladan Laascaanood fadhiistay, meel durdurka Laascaanood. Tog bay leedahay magaaladu, sida Garowe oo durdur ahaan jiray oo xoolaha iyo ka cabi jireen. Geed toga qarkiisa ah ayuu markuu ku daalay 1920, 1930 abaarahaasu noogu sheegay. Waayo waxaan ku ogaanay magaaladuu sheegay intii meelooday ka kacday iyo marba meelba intii ay deganayd magaalada Laascaanood isagaa noo sheegay. Isagoo keligiisu halkaa awrkii ku furayo dubdabba halkaa ugaba kicin.
Ma isaga ugu horreeyey wax dega Laascaanood?
Kii ugu horeeye ee baacmushtari ahaan u dega oo miisaan iyo kifadiisa saara isagoo ahaa, isaga laftiisu marka.
Ciise Cabdiwa.
Ciise Cabdibo togaa durdurkaa qarkiisa ayuu degay. Ninkii kusoo biiray waa la garanayaa. Iyo labaad waxaa la odhan jiray Xasan Xaangi baa la odhan jiray, qayaad buu ahaa. Marka deegaanka Dhulbahanto badan oo kale ayaa deganaa. 3 sannadood ayay waxay ahayd waabo iyo wax aan dhismaba gaadhin oo dhir hoosteed iyo kuwaas ugu horreeyey. Marba marba cid baa kusoo biiraysay. 3 sannadood bay ahayd. 3 sannadood dabadeed waxay u kacday meel magaalada agteeda bay u durkeen, hadda magaalada bartankeeda ah, carshaan bay samaysteen. Marka xilligaa saddexdaas sannadood wixii ka dambeeyey waa marka nin la yidhaahdo Carab Dheere oo wuxuu ahaa xukun ahaan loo keenay oo weliba falal adadag iyo lalahaa dadku ka sameeyey. Ninka gabayga uu ku tiriyey Ismaaciil Mire, ninkaa laftiisa oo dhibaato badan geystay, gabaygaadba laga gartaa moogta, ayaa Ingiriiska halkaa xukun u keeno xukumayey. 5 sannadood oo dhib badan bay halkaa ku soo mareen.
Oo ninkaas ku talinayay.
Ninkaas talinayay. Waqti ku beegan 38-kii ayaa waxaa laga dhigay sub district delegate maxaa loo jiray?
Delegate.
Ama Soomaalidana beel baa la yidhahdaa. Markaasaa laga dhigay. Marka dhiisiga Burco xukuma ayaa iman jiray oo bil joogi jiray oo xafiisa ka dhistay meesha. Markaasaa magaalada Daaro iyo ugu horreeyey. Markaana odaga aabbahay dadkii koowaad guryihii laga jeexay buu ka mid ahaa oo magaalada meesha ka bilaabantay bay ahayd. Waxaa xusid mudan Ingiriisku markii uu si fiican u qabsaday dhulkan Somaliland, Dhulbahantaha wuu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey Burco iyo Ceergaabo. Inuu degmo siiyana waa u diiday muddo doora, iyadoo dhulkan ay kala goosteen Talyaanigii 1900 iyo waxaan u malanaya 44-kii, 24-kii ayaa la sameeyey xuduudan qaybinaysa dhulkii Talyaanigu xukumi jiray iyo dhulkii Ingiriisku xukumi jiray. Marka degmo ma usiin, ma ay lahayn degmo. Ceergaabo iyo wuxuu saaray iyo Burco, inta badan Burco saaray weliba, waayo wuxuu ka baqayay inay kacaan Oo camalkii Daraawiishta oo kale ishaa lagu hayay. Marka halkaas 38-kii in Ceergaaba laga xukumayey, intii Burco laga xukumayey ayaa subdistrictgaas ayaa dhiisigu kula qaabili jiray oo dhiisigaa iman jiray oo dhulka soo imaan jiray.
Adigu goormaa marka baadiye kasoo guurteen, reerku yimi marka haddii saa ku bilaabtay?
Annaga 6 jirba haddaan gaano odagana soo kaxaysan jiray. Dhulku iska barwaaqo ahaado, magaalada hareeraha iyo Nugaalshaha iyo dhulkaasu reeruhu ilaa Xudun iyo meelahaasay degi jireen. Laakiin anigu 6 sano iyo bar markaan jiray ayaa hooyaday ku yidhi, "Ii soo dir Cali." Saasoo ahaa, kuwa naga waaweyn saas ahayn, miyi baanu ka wada dhalan, laakiin islaamaha wuxuu naga soo qaadan jiray. Marka meesha dukaanka iyo aqalkiisa yar iyo dhulkan uu dhistay baa buu wax noogu karin jiray.
Reer baa u deganaa magaalada?
Xagee uga degan yahay? Dukaanka dhexdiisu qadada noogu karin jiray. Islaamo canjeerada iyo waxaa iibiyeen, quraacda iyo waxaasu. Marka adagu wuxuu ahaa businessman, cadantaa iyo wuxuu ka faa'iidaystay iyo Berbera iyo marka aad buu u jeclaa. Waxaa kaloo jira Dhulbahantugu waddanka waa ka qaxay, moogtay, dad yar baa ku soo haray oo ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo barigan Qaro iyo ilaa iyo inta u badan Cadan iyo Berbere iyo wadanka dadkuna dee ma badnayn, waddanka waa laga tegey. Dadkii markay soo noqdeen, qof waliba wuxuu dooni jiray inuu wax badan dhalo iyo inuu wax dhaqo, labadaas ayuu. Marka odaga xaalkiisu saasuu ahaa.
Iskuulka goormaa laga furay marka meesha? Goormaa se iskuulka gashay?
Iskuulkii ugu horreeyay waxaa laga furay 1945, 1945-kii. Kalaaskii ugu horreeyeyna kaa injineerkan walaalnahay ka mid bu ahaa, kaasaa ka mid ahaa. Cabdilqani Galaad Jaamica aad aragtay waa ka mid ahaa, oo niman kaloo badan oo aad gargaran lahayd, Abyan baa ka mid ahaa, Professor Abyan, raggii lagu bilaabay tacliinta. Tacliinta Hargeysa 2 sano ka horreysay, 43-kii baa lagu bilaabay. Kuwa Hargeysa lagu bilaabay 43-kii, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka mid ah, kuwa aad garanayso. Cabdiraxmaan Tuurkii madaxweynaha noqday ee dhintay baa ka mid ah. Ninkii magaca badan kule tacliinta waqooyiga oo la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali iyo laba nin oo kale oo midna wuxuu ahaa Arbante oo Maxamed Shire la odhan jiray, Maxamed Shire Maxamed baa la odhan jiray. Marna ma baratay nin la odhan jiray Yuusuf Aadan Bowkax.
Bookaxa haa, warfaafinta joog jiray.
Bowkaxa, labadaa baa walaalahaa. Marka nina wuxuu ahaa nin la yidhahdo Suudi Xaaji Aadan oo gabadhan foreign-ka noqon jirtay hadda Soomaaliya.
Fawsiya.
Fawziye aabaheed. Marka waxay ka bilaabeen iskuulka 1943 Hargeysa laga furay inay iyaku saddex wiil keenaan. Marka Maxamuud Axmed Cali wuxuu keenay Cabdiraxmaan Tuur oo walaalkiisa. Yuusuf Xaaji Aadanna wuxuu keenay nin walaalkiisa oo la odhan jiray Suud Xaaji Aadan. Maxamed Shirahaasuna wuxuu keenay Maxamed Shire Maxamed baa la jiray, wuxuu keenay Bowkax oo in adeerkii Ruma ah, isagu marka caruur ma lahayn. Marka 2 sano ka bacdi baa Laascaanood, waa 45-kii. Raggaa aan kuu sheegay waa ka mid ahaa classes-kii ugu horreeyey la qaaday, Abyan iyo Maxamed Ciise la yidhahda ninka Xeerana iyo Cabdilqani iyo way badnaayeen. Marka waktigaasaa tacliintu ay ka bilaabatay Laascaanood.
Ingiriis baa xudhigayay?
Ha, maya, macallimiin Soomaaliya.
Macallin Soomaali wax dhigayay?
Ha, macallimiin Soomaaliya wax u dhigay. Ingiriis macallin marna kama noqon meesha Laascaanood. Markii dambena, markii tacliintu ay bilaabantay ee iskuulkan Shiikhiya la sameeyey, markaasaa macallimiin iyo aan badnayn iyo directorate-ka, waxay wasaarado kale oo ahaa meesha maamusha gaalaa joogtay oo tacliinta nimanka maamulaya gaalay ahaayeen. Marka tacliintu saasay ahayd.
Marka aabe ganacsigiisii buu sii watay miyaa?
Ganacsigiisii buu sii watay. Waxaan filayaa inuu ahaa geel badan buu sameeyey, oo waxaan u maleynayaa gobolkaas Nugaasha iyo dhulkan ku dhow dhow Ninka ugu geel badan, geel rag wada dhashay isku dardarsadaan mooye, geel hal nin leeyahay ninka labaad buu ahaa. Nin Xasan Saalax Albuur la odhan jirayoo tuuladan la yidhahdo Taleex ka mid ah oo la yidhahdo God Aalo Cumar Wacays.
Way geel badnaa.
700, 800 buu lahaa. Marka geel badan buu sameeyey, guryo badan buu Laascaanood ku yeeshay odagu, 20 gaadhaya. Guryaha dhagaxa oo lahaayeen isagaa ugu badnaa. Ingiriisku wuxuu bixinayey markii degmada laga dhigay meesha, degmada waxaa laga dhigay 1944, 44-kii. Marka iskuulka laga furayo sanad bay degma ahayd Laascaanood. Marka isaga Ingiriisku, gaaladu waxubay dee moogtahay, Soomaalida waxay kaga wanaagsan tahay inuu yahay ninkii magaalada ugu horreeyey ee degey. Markii sonkorta iyo la qaybinayo, licence baa la bixin jiray la yidhahdo wholesale. Ninkii sonkorta keeni lahaa meesha, marka sonkorta gaaladu keento, qaybtii Laascaanood ninkii loo dhiibayey licence-ka wholesale la yidhaahdo isagaa la siiyey.
Jimilada.
Magaaladu markay kortay, meel hilibka lagu qalaa jirtay. Marka dowladdu may lahayn, isagaa Ingiriisku naqshad siiyo, layidhi tan dhis oo adigu lacag ka qaado, neefka adhigaana wax ka qaado, neefka geelaana wax ka qaado, hilibka lagu qalayo meesha isagaa la siiyey. Marka waxay u ictibaari jireen ninkii ugu soo horreeyey meesha baa mushtari ahaan, sidaasay u ictibaari jireenoo isaguna badaha kalama gelina, baa mushtarigiisa ayuu aada u jeclaa.
Reer Ciise Cabdi iiga waran, xaggee kala jiraan, imise weeye, xaggee lagu kala dameeyey?
Reer Ciise Abdi, adugu markuu dhintay 85-kii bay ahayd, 25 baanu ahayn markaa, 12 raga iyo 13 gabdhood. Shan baa dhimataan umalaynaya, 20-kii kale waa nool yihiin. Laba labaatankaa anigoo hadda iska gudaha laygu tiriyo iyo laba nin baa ka jooga, dumarkiina waxba kama jooga.
Dibadda la jiraa.
Way yimaadaan hadda Garowe labaa jooga, labaduba midna Kanaday degan tahay, midna Maraykan bay degan tahay. Laba hadda inala jooga, wayna dhaqan yihiin. 450 waa gaadhaan. Odagu wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen, laakiin dibadday u badan yihiin. Haddii dhulku nabdoonaadana way imanayaan. Magaalada Laascaanood 50 guri waa ka badan tahay iminka intay ku leeyihiin, oo way aad bay dhul u dhisteen, mana joogaan, laakiin guryo badan bay ka dhisteen, gabdhahaa dhistay, wiilashaa dhistay. Marka alxamdulilah, waa la fiican yahay.